Ururka Xisbullah oo markii ugu horreysay weerar ay ku qaadeen Israa'iil adeegsaday gantaalka balastiiga ah. Halkee ayuu bartilmaameedka ahaa? Maxaa khasaare ah oo weerarkaasi ka dhashay? Mareykanka oo dhowr diyaaradood oo military iyo saanad military ka dejiyay Suuriya. Haddaba maxay tahay sababta? Israa'iil oo ku faraxsan doorashada Mareykanka inay taageereen 362 musharax. Maxay tahay sababta? Qodobadaas ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena wararka caalamka ee telefishinka Samakeen TV. Balse intaan gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kugu horeysay aada soo booqatay janaalkan Samakeen TV, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan wararkeena iyo warbixinadeena. Mahadsanediin. Aan ku bilaabo. Ururka Xisbullah ee ka dhisan dalka Lubnaan ayaa maanta weerar ku qaaday saldhig military oo ciidamada Israa'iil ay ku leeyihiin gudaha Israa'iil. Waxa ayna weerarkaasi u adeegsadeen gantaal balastig ah. Haddaba maxaa khasaaraha oo ka dhashay weerarka ay qaadeen? Gantaalka ay adeegsadeen waxa uu qaadaa madaxyo awood badan. Halkii madax waxa uu dhan yahay 500 oo kilogram culeyskiisa marka la fiiriyo. Inta badan gantaalkan waxaa lagu garaacaa amaba lagu bartilmaameysadaa meelo muhiim ah ama bartilmaameedyo muhiim ah, iyadoo la arkayay in 24kii saac ee lasoo dhaafay inay Xisbullah weeraro ay ka geysanaysay gudaha Israa'iil, haba ugu badnaatee saldhigyada militariga, garoonka ku yaala magaalada Talaabiib, sidoo kale oo lagu magacaabo Ben Gurion, waa garoonka Ben Gurion, iyo sidoo kale xarumo kale oo warshad oo soo saara hubka ay isticmaalaan ciidamada. Waxaana ka dhashay khasaare xoog leh oo soo gaaray ee Israel. Marka la fiiriyo 24kii saac ee lasoo dhaafay, Xisbullah waxay qaaday weerar kala duwan oo gantaalkan ay adeegsatay. Meelo badan ayay burburiyeen oo ku yaala gudaha garoonka Ben Gurion ee ku yaala caasimadda Talaabiib. Sidoo kale saldhigyo military ayay beegsadeen, halkaasina waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac soo gaaray ciidankii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxay beegsatay warshado soo saara hubka ay adeegsadaan ciidamada Israa'iil kuwooda fudfudud. Marka halkaasi saanad military ayay khasaare u geysteen, ciidankiina khasaare ay u geysteen, iyagoo isticmaalaya markii ugu horeysay gantaalkan balastiga ah ee halkii madax uu yahay 500 oo kilogram. Gantaaladan meel kasta looma adeegsado, goobaha muhiimka oo keliya ayaa loo adeegsadaa, cidda haysata ayaana u adeegsataa. Gantaalkan Israa'iil lagu garaacay wuxuu kusoo aadayaa xilli Israa'iil 42dii saac ee lasoo dhaafay weeraro ay ka geysanaysay koonfurta Lubnaan, gaar ahaan Beyruut koonfurteeda. Halkaasina 24ka saac ee lasoo dhaafay waxay ku dishay in ka badan 40 qof oo rayid ah, iyadoo Israa'iil ay ku marmarsiinayso inay beegsatay xarumo ay leeyihiin Xisbullah iyo sidoo kaleba dagaalyahano. Balse wasaaradda caafimaadka Lubnaan waxay sheegaysaa in Israa'iil ay beegsatay goobaha rayidka ama dadka shacabka ay degan yihiin. Dhinaca kale haddii aanu eegno, Mareykanka ayaa dhowr diyaaradood oo sida shixnad ah saanad military ayaa waxa ay ka degeen Suuriya. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn? Waxay tahay in maalmihii ugu dambeeyey wixii ka horreeyay doorashada Mareykanka waxaa saldhigyada militariga ee Suuriya ku yaala la beegsanayay, waxaana beegsanayay kooxaha muqaawamada ee Iiraan taageerada ka helaya. Iyadoo la eegayo ayaa la leeyahay saldhigyada uu halkaa ku leeyahay Mareykanka, tallaabo lagu sheegay in looga hortegayo weerarada ay kooxaha muqaawamada oo Iiraan taageersan ay soo qaadi karaan, si looga digtoonaado oo difaac looga galo ayaa diyaaradahan halkaasi loo geeyay. Falanqeeyayaasha sidoo kale waxay leeyihiin waxaa ku hoos jirta in saanadaasi military iyo diyaaradahaasi badan in sababta loo geeyay ay tahay inay ka qayb qaataan dagaalada ka socda Bariga Dhexe. Falanqeeyaashu ma cabirin Siyaabaha ay uga qayb qaadan karaan, balse waxay leeyihiin waxaa jirta falsafad kale oo Maraykanka markaan u adeegsanayo. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha diyaaradahaasi Maraykanka uu geeyay Suuriya iyo ujeedada muhiimka ee uu ka leeyahay. Wararkeena dambe ayaan daawadayaal ku eegi doonaa hadduu Eebweyne uu qadaro. Markan doorashada Maraykanka haddii aan ku laabano, waxaa la leeyahay Israa'iil aad bay ugu faraxsan tahay ayaa la leeyahay in doorashadaasi ay taageeraan 362 musharax oo u sharaxnaa jagada madaxtinimo ee Maraykanka. Waxay ku faraxsan tahay inay taageeraan nidaamka Talaabiib amaba Israa'iil ka jira, iyagoo la leeyahay si ay u fuliyaan ajandayaasha Maraykanka. Qaar ka mid ah musharaxiinta waxaa lagu buuxiyey amaba lagu bixiyey ayaa la leeyahay in ka badan 20 milyan oo dollar si ay doorashada ugu guuleystaan, waxayna Israa'iil heshay oo doorashada kusoo baxay xubno matalaya. Musharaxiintaasi 362da ah oo 20-ka milyan Israa'iil ay ku bixisay oo nidaamka Israa'iil taabacsan amaba taageersan ayay Israa'iil ku faraxsantahay in qaar ka mid a ay soo baxeen. Waxaa la leeyahay degmooyinka gobolada ilaa iyo labada gobol ee sharci dejinta Maraykanka, waxaa la leeyahay musharaxiintaasi waxay ku guuleysteen inay guddoomiye degmo noqdaan, inay guddoomiye gobol noqdaan iyo inay ka mid noqdaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka Maraykanka, waa aqalka Senate-ka iyo sidoo kale midka Congaresska, kuwaasi oo ka shaqeynaya ayaa la leeyahay danaha Israa'iil oo keliya. Musharaxiintaasi ku guuleystay musharaxnimadooda danaha Israa'iil ayay ka shaqeynayaan. Tanina waxay sabab, waxaa la leeyahay tanna waxay sabab aada u raalli ahaada daawadayaal, waxaa la leeyahay tanina waa sababta aada u aragtay inuusan Maraykanka ka tegi karin Israa'iil, waa sababta Maraykanka u taageerayo ayaa la leeyahay Israa'iil. Waa doorashadan ay ku faraxsan tahay Israa'iil, taasi ayaa caddeyneysa ayaa la leeyahay. Maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada, warbaahinta iyo goob kasta oo lagu falanqeeyo wararka caalamka aada u qabsaday doorashada Maraykanka, iyadoo 48-dii saace lasoo dhaafay oo doorashadaasi uu ku guuleystay madaxweyne Donald J Trump oo mar kale soo laabtay. Dad badan oo dalalka caalamka ah ayaa markaan qilqiil ay gashay hantidooda, siyaasadooda iyo sidoo kaleba waxyaabo kale. Maraykanka markii ugu horreysay, tallaabadii ugu horreysay oo uu qaadayo waxay tahay in dalkiisa uu ka ceeriyo dadka aan sharciga haysan ee soo galootiga ah. Sidoo kale waxaa xigi doonta ee dagaalada ka socda Bariga Dhexe, dagaalka ka socda Ukraine iyo waxyaabaha uu ka qaadi doono ama tallaabooyinka uu ka fulin doono. Si rasmi ah 25-ka January sanada 2025 ee soo socota ayuu madaxweynaha Mareykanka iyo ku-xigeenkiisa si toos ah ula wareegi doonaa xilka amaba jagada madaxweynenimo, islamarkaana ay baneyn doonaan Joe Biden iyo sidoo kale Kamala Harris. Inta laga gaarayana tiradaasi waa ay sii shaqeyn doonaan haddii eebweyne laga helo. Guud ahaana barnaamijkeenii wararka caalamka ee aad kala socoteen Samaken TV, daawadayaal, waa inageynta. Daqiiqado yar ku ogow wararkii u dambeeyay caalamka kuwooda ugu waaweyn oo sadarada ugu horeeya warbaahinta caalamka iyo kuwa gudahaba kaga jira. Aad baad umahadsantihiin. Haddii aad inta nala soo gaarteen, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan in muuqaalka laagaa saartaan. Sidoo kale aragtidan oo inoo muhiim doorashada Mareykanka iyo waxyaabaha natiijada kasoo baxday, waxyaabaha dunida ay ka bedeli doonto. Sidoo kale rukumo oo channelkeena subscribe dheh, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada halkan aan ku baahino oo ah kuwa update ah amaba kuwa deg deg ah. Mahadsanidin.